Waa jananka cawaalaha wey.
Waa jananka cawaalaha iyo ku sugan macnaha jiidda hore weeye. Ninkaan timasaa wuxuu ilaa iyo dalka u hiiliya cadowga qabtana tima soo bixi mayaan.
Godkii waxaa ku jirnaa khawaariijta. Madaxweynaha Puntland waa tuu yidhi ciidamada Puntland waa gorile. Madaxweyne, gorilihii waa aragtaa, godadkii waa ugu daateen. Si fool xun, si fool xunna waa ay u laynayaan, si fool xun.
Taliskii 58aadna gacanta saacaddan ku hayno ka dhex hadlana. Waxa noo harana waa shan talis keliya.
Wax u haray ma jirto, madaxweyne. Madaxa kor baa u qaadaynaa kor. Dalka kan laba dowladood buu yeelanaya, hal dowlad buu yeelanaya, hal dowlad iyo hal.
Darren Antonio Bernes, 44 jir ah, ina Ann Mary Ferguson, ku dhashay London, u dhashay dalka Britain. 2, Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid, 34 jir ah, ina Naarimaah binti Moxamed, ku dhashay Kelantan, u dhashay dalka Maleesiya.
And first person people I came across was the Kenyan soldiers. They asked me, where am I going? I said, I'm going to Mogadishu to visit my family. They took $50 from me. I presumed that was my visa. End of story.
الصومال منطقتين، منطقة الشباب ومنطقة حق الدولة.
Islaan maaha, bini aadan maaha. Ha lagu gacan siiyo dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, brimiga ha lagu siiyo. Waa aaminsanahay in ay Puntland soo afjari doonto, kadibna insha Allah Soomaaliya inta dhiman bay ciidamada halyeeyada ahi inta tagaan bay soo afjari doonaan markay godadka buuraha a aragteen kala baxaan. Kuwa bannaanka jooga aybow waa qurquro. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay, Walaakaha Media Baro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, yaanan idin mashquulin. Kaca. Ilaahow geyshka yaga guusha sii. Markaan ku leeyahay waad la yaabaysaa, waxaad moodaysaa, waxaa is leedahay ilaahow geyshka yaga guusha sii. Qaarkiin waa dareemaya macnaha. Haa, ilaahow geyshka yaga guusha sii. Bal muxuu naga soo doonay kuwani hadda? Maxay kuwani naga soo dooneen? Ayeydood miyaala dhulka yab. Waxyaabaha la yaab kale oo madaxaaga ka weynaanaya weeye marka aad waxanoo kale aragtid. Guushii in yar baa hartay. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa magaalooyinkii oo faraha ka baxay. Boosaaso ha dhihin, Garoowe ha dhihin, Carmo iyo Qarra ha dhihin, kulligood magaalooyinkii Puntland oo garab istaag innaba aan loo kala harin oon caadi ahayn muujiyey oo u muujiyey dowladda Puntland. Wiilasha godadkii ka soo heesaya, godadkii nimanka khawaariijta ay ku jireen bay liilalaaw liilalaaw ka soo dhex qaadayaan. Ma aragteen farxadda iyo rayraynta iyo wanaaggii meeshuu marayo? Waa arkaysaan Boosaaso iyo magaalooyinka qaarkood ay ku dhuumanayaan khawaarijtuna. Hooyaday maaragtay baa ka raacday, hooyaday maaragtay. Wiilashan bal horta marka hore ku raaxayso hadalkooda wax yar, wax yar, wax yar.
Waa jananka cawaalaha wey.
Waa jananka cawaalaha iyo ku sugan macnaha jiidda hore weeye. Ninkaan timasaa wuxuu ilaa iyo dalka u hiiliya cadowga qabtana tima soo bixi mayaan.
Godkii waxaa ku jirnaa khawaariijta. Madaxweynaha Puntland waa tuu yidhi ciidamada Puntland waa gorile. Madaxweyne, gorilihii waa aragtaa, godadkii waa ugu daateen. Si fool xun, si fool xunna waa ay u laynayaan, si fool xun.
Taliskii 58aadna gacanta saacaddan ku hayno ka dhex hadlana. Waxa noo harana waa shan talis keliya.
Wax u haray ma jirto, madaxweyne. Madaxa kor baa u qaadaynaa kor. Dalka kan laba dowladood buu yeelanaya, hal dowlad buu yeelanaya, hal dowlad iyo hal odhar buu yeelanaya.
Maxaad dareemaysaa? Gorile weeye, gorile. Godkay galaan hadday daanyeere yihiin wiilasha ciidamada Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi wiilasha ciidamada Puntland waa gorilayaal hadday daanyeere noqdaan. Xarfaantaas godkay galaanba waa looga dabagelayaa, dalaq qoortaana lagu soo dhegayaa, saasaa loo laadlaadinayaa, sidaa sidaa waana ta ku socotaa. Fulaynimo intay ka qabaan, intay fulaynimo ka qabaan, qori xerola'aan inta ay ka qabaan, waa fadhin laayihiin. Labada cagood kolosh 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 kolosh. Dameerada war dhulaan lahayn, dhulaadan lahayn, deegaanaadan u dhalan, imisaa ku dhex carari karaysaa? Imisaa dhuuman karaysaa? Xaggee geli karaysaa? Boosaasana saasaa isweer looga hayaa. Hal meel oo ay iyagoo iska dhigaya dad caadiya xataa ka soo geli karaan ma jiro. Inta waddo soo gasha Boosaaso Ilaahay baaba dhinac ka ooday oo dhinacay waa bad, dhinaca kalena saasaa loo yaqaanaa, waddooyinkeeda oo dhan diyaar baa loo yahay. Hal meel ay kaga soo carari karaan, ilaa iyadaa waxay tahay malaayiin ku nooshay ku dhex dhuuman karayaane, meel ay ka soo geli karaan xataa waalaayi. Waxaan balaayada ah marka aan leeyahay Yurubiyan, Carab, balaayo, waa ila yaabaysaan. Reer Puntland waa u hambalyaynayaa ciidamada Puntland. Inaga astura, inagu maxkamad iyo afaaraha shaqadeenna maaha. Xarfaantan daawo koonfur.
Darren Antonio Bernes, 44 jir ah, ina Ann Mary Ferguson, ku dhashay London, u dhashay dalka Britain. Labo, Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid, 34 jir ah, ina Naarimaah binti Moxamed, ku dhashay Kalantan, u dhashay dalka Maleesiya.
And first person people I came across was the Kenyan soldiers. They asked me, where am I going? I said, I'm going to Mogadishu to visit my family. They took $50 from me. I presumed that was my visa. End of story.
الصومال منطقتين، منطقة الشباب ومنطقة حق الدولة، طيب، حق الحكومة. إذا لما أتيت إلى منطقة الشباب بغير التأشيرة، بغير أي شيء.
Waxay muujinayaan khatarta labadaas nin ay leeyihiin, sababtoo ah labadooda midna wuxuu ka yimid waddan waddamada adduunka hor uga horumarsanaa, UK buu ka yimid. Qoyskiisa iyo noloshiisa reerkooda oo dhan wuxuu ahaa Kristan. Isagaa waa islaama yidhi. Haddii meel islaamka uu ku fidinayo, malaayiin muslimiin gaalo ahaa joogtay meesha, 90% waa gaalo. Wuxuu Soomaaliya u soo aaday inuu dhiig Soomaaliyeed ku daadsho. Kan kale Maleesiyuu ka yimid. Maleesiya waxaan ka warqabnaa percentage gaala ahaa jira, inta boqolkii intaasaa islaama, boqolkii intaasaa kristana. Haddii uu wax islaaminayo, kuwa waddankiisa joogu ku jihaad ku samayn lahaa, ku tashkiilin lahaa islaamka inay soo galaan. Laakiin Soomaaliya waxa uu soo aaday waa dulmi iyo dhibaato, dalkan inuu burburiye ah.
Waa nin Shabaabka ka caawinayay hadday uga baahdaan internetka iyo tiknolojiyadda inay amba mataqaanaa brobagando ku faafiyaan ama dadka ay ka soo tashkiiliyaan ee waddamo fofog jiro. Wax kasta oo yani dagaalka maanta 50% ka badan waxaa qayb ka ah ee tiknolojiyadda. Wuxuu ahaa shaksi professional ah haysta ee mataqaanaa aqoon fiicanna u leh arrinkaas. Shabaab wuxuu ahaa ninkan u ahaa bare, wuxuu u ahaa barbaariye, wuxuu u ahaa mataqaanaa nin soo saara dadka, wuxuu u ahaa farsamo aad muhiim u haya Shabaab.
Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo axaadiidta iyo qodobada aan ku soo eedaynay in lagu xukumo, si ay ugu tusaale qaataan kuwa ka dambeeya ee ajaanibta ah ee Soomaaliya u soo hanqaltaagaya inay ka dagaalamaan dhiig Soomaaliyeed daadiyaan.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Darren Antonio Bernes iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu.
War hooy bela annagaa aragnay. War bal Antonian hooyadii bikili bukulay maxaa noo keenay? War kururu kararayna maxaa noo keenay? War balday, war bal hooggaa iyo haydaaradaa ma maqlayseen? Nin waa Ingiriis, Ingiriis dhalay, ku dhashay Ingiriiska, ku barbaaray Ingiriiska, aabbihii, hooyadii, walaalihii, ab iyo isir, fac ka fac, gaal gaal dhalay bay yihiinba. Waaba gaalo gaala dhashay, firka fac. Soomaaliyuu diin u soo aaday. Adoogaa iyo adigabaa la cadaab, gabal gabal Ilaahay kuu cadaab iyo dhegdheg iyo firfirba. Adoogaa iyo adigabaa la cadaab. Soomaaliyuu islaamnimo wuxuu u soo aaday inuu diinta dadka baro. Intuu ka soo tegey London, intuu ka soo tegey tuuladii ehelkiisu ku dhasheen oo geeska gees, awow ka awow, kac ka fac, fac ka fac baan ku idhi, fir ka fir, ilaa ka dheg ka dheg gaal u ah. Adoogaa iyo adigaba alla cadaab. Inta ka soo tegey buu Soomaaliya diin u soo aaday. Miyaa ma dhegaysan kartaa? Bal ninka kaa dhaadhicinaya inta London ka soo tegey baan diin Soomaaliya la soo aaday, wax aad rumaysan kartid ama caqli bini aadan, gaalo iyo muslin iyo beloo dhan hadday isu yimaadaan, xayawaanku xataa ma ka dhegaysan karaan. Ilaah baa idinku dhaari. Xabadkaana iigu daran.
Isaguna Malaysiyaanka ah. Bal Malaysiyaankaanow isaguna muxuu naga soo doonay waddanka? Waddankiisa Malaysiya kalabar baa gaalo ah. Hadduu cid diin barayo, hadduu cid diin fahansiinayo, kalabarka ehelkiisa ah oo gaalada amuu diinta u sheego. War midkaan iyagoo dhan, isagoo dhan firka fir gaalka ah iyo midkaan kalabar gaalka ah, dadkooda may diinta baraan oo diinta u sheegaan? Waa waddan halkaa waxa ka cad, waddan duulaan lagu soo qaaday weeye. Waa waddan bannaanka loola soo istaagay in la baabi'iyo. Waa waddan aan lala gabanayn, sir iyo caad, mid cad, mid madow, mid buluuga, mid jaallo ah, waa isa soo raaceen. Go'aan bay ku qaateen dalkaasi inuusan horumar gaarin, la yidhahda Soomaaliya, inuusan marna horey u dhaqaaqin. Dadka dalka u dhashayna qaar badan oo ka shaqaynayaa jira oo siyaasiyiintu lambar one ka yihiin, kuwa diidan horumarka dalka. Warqado isdaba jooga iyo bahalkii isdaba jooga. Wasiirka warfaafinta Puntland, ma maqlays? Wuxuu yidhi, maxaad ku caawinaysaa? Waxa weeye waa u hambalyaynayaa. Hambalya maxay tahay? Xaqii gaaladu wixii ay siinayeen baa ka hortaagan tahay. Bangiga cagsaa uga saartay oo diidan tahay inay u gudubto bangiga caalamku. Deeqdii uu bixiyey baa u diidan tahay. Taangiyo iyo hub iyo rasaas iyo qoryo iyo waxaa iska badaaba, qalab milatary oo dhan xagga dhig. Deeqdii caalamku uu siinayey bay dowladdu ka hor istaagtay. Wuxuu yidhi gabdho hortood buu taagan yahay, wuxuu ka hor leeyahay waa hambalyaynayaa. Nimankaa khawaarijta ah waa la qaqabtay. Reer Boosaaso, reer Boosaaso waa meesha ugu badan oo ajnebigu halkaa joogo. Ma dhacdo, ma dhacdo qof reer bari ah, 20 reer bari ah meelay fadhiyaan, ama 10 ama 5 ama 3, qof bini aadana oo kale oo magaalada ku cusub inaad ku dulmidid. Waa habeenkii xalay ahaa tagay. Arbawa maxaa ka rabtaa? Balaaya kugu dhacday, cirkiisu kugu soo dumin, Ilaahay ka baqya. Waa dad wanaagga jecel, waa dad nabadda jecel, laakiin waa la isugu yimi meeshii. Abeesaa ka hoos dhalatay, arboowe ka saari mayso. Sheekadu taa maaha. Bow nin miskiina ba wallaahi masaajidku safka hore ku tukanayey. Safka hore inta ku tukado buu Sheikh Daahir madaxa xabad kaga dhufanayaa. Dhow Ilaahay baan ku dhaartay haddaa kusii daysid Sheekh Axmed Daahir madaxuu xabad kaga dhufanayaa baan ku yidhi haddaa ku sii daysid, sababtoo ah waa abeeso. Masaajidku ku jiraa bow, safka hore ku jiraa, waa nin miskiin, anaa aqaan, wuxuu ila deganaa dhowr iyo toban sano aahey. Marka laysu yimaado oo baarid inta lagu sameey lagu helo, meeshaa geli lahayd baa la iska rabaa. Arbow anaa aqaan, masaajidku ku tukan jira. Xaggeena dadka lagu dilaaba? Maqribka dabadii sirtimi, cishaha surimadaa khatara, subaxa raggu sooma baxo, saf dheer masjid looma galo, si weyn baa loo baqaa, salaad isbaaraha hortaan. Ma maqash? Waxaan ahayn duul sugnaa, diintoodu saxiix ahayd, shahaado saliima iyo sakiya soon iyo salaad, xajkooda sidkana ahaa. Maantana si kalaa timo, dadkii sahwi baa ku yimi, qarow salow baa ku dhacay, su'aal baa timi degdeg ah. Maqribka dabadii sirtimi, cishaha surimadaa khatara, subaxa raggu sooma baxo, saf dheer masjid looma galo, si weyn baa loo baqaa, salaad isbaara hortaal. 2011-kii bay ahayd maansadaa markaan tirinayay. Hadda ma ahayn. Inta ka yaabay masaajidka albaabkiisaa lagu dilay, kanaal lagu dilay, masaajidku u socday, waa ka soo baxay. Markuu masaajid ka soo baxay baa laga daba tegay inuu dude, waa la dilay. Hor yaa Ilaahay yaqaan, masaajidkii wuxuu noqday bahalagaleen. Masaajidkii baaba meel bahalagaleen laga dhigay. Kuwaas safka hore inta ku tukadaan, yar Cabdulqaadir la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, oo hay-ad ka shaqayn jiray oo reer bari ahaa, Masjidulqaamidi inuu ahaa baan u malaynaya, kabuhu saa u dhigtay. Saaxiibkay buu ahaa, ilaawi maayo. Kabuhu saa u dhigtay, dhac, madaxa xabad lagaga dhijiyey. Masaajidka kabaha markuu dhiganayay, nin masaajid kala soo baxay baa dilay. Haa, marka hadalkaa waxaan ula socdaa wiilka reer bariga ah oo guriga ka kireeyey, masaajidku ku tukadaa boowe, ahlu salaad weeye.
Ahlu salaad way, xaafadihiisii ha aado. Malaysiyu ka yimid soo maaha? Ha ku tukado Malaysiya. Hindiya masaajida waa leedahay walaalle, iyo Bakistan iyo Etoobiya iyo waa leeyihiin, ha aado dhulkiisa. Dhulkan ma laha, dhulkiisa ha aado. Kenya soo masaajida ma laha? Tanzania soo masaajidoodaa ha aado. Kuwaan Soomaali baale, Soomaalidooda ha looga tago. Markii la dhihi jiray Islaam, dhul Islaam weeye, Islaam ka wada lama joogo. Maanta kii aa ku soo dhaweysa islaamnimada ama adiga madaxa inta kuu duubto ku dilaya. Imise nin oo la garanayo baa Ilaahay ka kiciyey, qaarkoodna dilay oo madaxa lagu dhuftay, qaarna innaa lilaahi weyna waa cadow kuwuu sii daayey. War cidna ha fikinina, ha sii daynina. Nin khaariji ah lama sii dayn karo. Xamar bay ku tababarteen, Xamar baa lagu tababartay oo lagu arkay. Macnaha nin ina adeerkii sii daayey suuqa xoolaha, wiil yaruu ina adeerkii dhalay buu sii daayey. Markaasaa la soo xiray, suu waa sii daayey. Markaasaa la soo xiray, suu waa sii daayey. Markii afraadna isagiibuu madaxa ka toogtay. Saddex jeer oo dowladdu xirtay buu ka sii daayey isagoo sarkaal ah. In adeerkaybaa dhalay, bash madaxuu ku dhuftay. Islaan maaha, bini aadan maaha. Ha lagu gacan siiyo dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, brimiga ha lagu siiyo. Waa aaminsanahay in ay Puntland soo afjari doonto. Kadibna insha Allah Soomaaliya inta dhiman bay ciidamada halyeeyada ahi inta tagaan bay soo afjari doonaan, markay godadka buuraha a aragteen kala baxaan kuwa bannaanka jooga. Aribowo waa qurquro. Intaasaan kusoo gogoyna, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.